Qisadan waxa ay ku saabsan tahay gabar Sacuudi ah oo wadankeedii ka carartay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa magaceeda Raxaaf Alqanuuni. Waxa ay ka carartay wadankeeda Sacuudi Arabia iyo familkeediiba. Marka ugu horeysay gabadhan waxay raadinaysay in muddo ah si wadankeedii ay uga baxsan lahayd. Kadib waalidkeedii ayaa waxa uu ijaasa ama fasax waxa uu u aaday wadanka Kuwait. Maadaama dowladaha Khaliijku ay isku furan yihiin, wax fiisa ah laysagama baahna markii loo kala gudbayo. Waalidkeed intii ay Kuwait joogeen muddo ayay waxay ku nasanayeen hotel. Gabadhan marka waxa ay qorsheynaysay sidii waalidkeed ay mar un uga baxsan lahayd. Marka dambe waxay fursad u heshay waalidkeedii oo hurdaayo in baasaboorkeedii ay gacanta ku dhigtay, lacag yar oo waalidkeed ay ka qaadatana ay isku aadisatay, kadibna waxay tikid u goosatay wadanka Thailand. Markii ay aaday aeroboortka oo diyaaradda ay raacday oo gabadha ay duushay, ayaa waalidkeed waxay ku baraarugeen in gabadhoodii ay maqan tahay. Isla markaasna waxay la xiriireen oo ay waceen dowladda Sacuudiga. Maamulka ayay waxay u sheegeen in gabadhoodii ay baxsatay, gabadhaasna ay laasim tahay in ay dib ugu soo laabato Sacuudi Arabia. Muddo markii gabadha ay sii maqan tahay saacado ah oo wadanka Thailand ay tagtay, ayaa waalidkeed waxa ay ka war heleen in gabadhoodii ay aeroboortka Bangkok ku xayiran tahay, fiisana ay sugayso. Isla markaas waxay la xiriireen oo ay waceen safaaraddii wadanka Sacuudi u fadhisay magaalada Bangkok. Kadib gabadhii aeroboortka ayaa loogu tagay, waxaana la isku dayay in gabadhaas aan loo ogolaan in ay gasho wadanka Thailand oo aeroboortka ay ku xayirnaato. Markii ay saas dhacday, nin ka mid a dadka qunsuliyadda ama safaaradda Sacuudiga ee ku taala magaalada Bangkok ayaa waxa uu u tagay gabadhii, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan kaaga soo qaadayaa fiise wadankan aad rabto inaad gasho, baasaboorkaaga keen iyo dhikaarada iyo dukumiintiyaasha aad wadato." Dowladda Sacuudiga waxay mar hore la soo xiriirtay maamulka wadanka Thailand, waxayna u sheegtay gabadhaas in aysan siinin fiise ee wadanka ku gasho, ayna u diidaan. Gabadhii oo loo diiday fiisaha ayaa waxay haddana ka codsatay dowladda Thailand in magangelyo ay siiso, maadaama ay tahay qof wadankeedii haddii ay ku laabato khatar dareemayo oo aysan suurtagal ahayn in Sacuudiga ay ku laabato. Haddii Sacuudiga ay tagto, isla markiiba ehelkeeda ama waalidkeedaba nafta ayay ka jarayaan ama dowladda Sacuudiga ayaaba xabsi gelinaysa. Gabadhii marka waa loo diiday in ay wadankaas gasho, magangelyo inay siiyaan sidoo kale way u diideen oo waxay yidhaahdeen: "Sorry, annaga suuragal nooma ahan in aan fiisa ku siino oo wadanka kusoo gasho marka hore, marka labaadna suuragal nooma ahan sidoo kale in aan kuu qaabilno as asylum seeker ama qof magangelyo doon ah, oo sharciga wadankeena qof magangelyo inuu siiyo ma dhigaayo." Gabadhii marka sidaas lagu yiri, baasaboorkeedina uu ka maqan yahay, waxay kaliya fursad u heshay in ay internetka ku qorto fariimo oo markaan adduunka ay la xiriirto oo si public ay u codsato in la caawiyo. Twitterka ayay waxay ku qortay marka: "Anigu waxaan ahay Raxaaf, gabadhii Sacuudiga kasoo fakatay, waxaana ku suganahay wadanka Thailand, magaalada Bangkok. Waxaan idinka codsanayaa in aad i caawisaan oo aad i badbaadisaan. Haddii wadankayga aan ku laabto, nafta ayaa liga jarayaa oo nafteeda khatar ayay ku jirtaa." Intaas ayay ku qortay. Dad ayaa la soo xiriiray, waxaana lagu yidhi marka, yacni ummadaha adduunka ku nool ama adduunyadu ma ku qanci karaan qoraal lasoo qoray. Please muuqaal iska soo duub adoo yacni sheegaya xaaladda aad ku sugan tahay, si dadku wejigaaga ay u arkaan oo ay u rumaystaan in waxaan ay run tahay, markaasna lagu caawiyo. Yani dabcan muuqaalka halkan aan idin soo saaray. Waxaa dhacday marka gabadhii muuqaalkii markii ay dirtay in muuqaalka uu noqday viral, adduunyadii oo dhan ayuu ku faafay. Dowladda marka ayay waxay ka codsatay in magangelyo ay siiyaan, sida Canada, Australia, Mareykanka, Ingiriiska. Dowladahaas ma aysan usoo jawaabin gabadhan, laakiin iyada waxay xoogga saaraysay in Australia ay magangelyo weydiisato ama Australia ay qaabisho. Qorsheheeda marka wuxuu ahaa in ay Kuwait ka duusho, kadib ay tagto Thailand, Bangkok. Bangkok markii loo ogolaado inay gashana, in ay safaaradda Australia ee wadanka Thailand ku taalla markaas ay weydiisato fiise. Marka fiisahaas la siiyo oo approve la siiyo ama in ay wadankaas gashana, kadib waxay rabtay gabadhaas in ay usii dhoofto wadanka Australia. Australia markay tagtana qorsheheedu wuxuu ahaa in ay meeshaas magangelyo weydiisato oo ay tiraahdo wadankeyga persecution ama macnaha yacni dil ama yacni nafteeda ayaa khatar ku galaysa wadanka Sacuudiga, waxaan rabaa inaa magangelyo i siisaan. Sidaas ayay iyada ka fakaraysay, laakiin qorshaheedii ma uusan suurtagelin oo yacni waa laga hor istaagay. Intii marka ay ku dhex jirtay aeroboortka ayaa waxaa usoo gurmaday dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka.
Meesha ayay ku boqdeen, halkii ayay ugu tageen gabadhii. Marka qof kasta oo irid usoo gargaraaco way ka cabsanaysaa. Albaabkii ayaa waxay soo yacni ku aadisay wax alla wixii qolkii ay deganeed oo hoteelka ahay oo airportka ku dhex yiilay. Wax alla wixii qolkii ku jiray ayay albaabka ku aadisay: kuraastii, miisaskii, alwaaxdii, yacni joodariyaashii, wixii oo dhan ayay meesha dhigtay. Kadibna way ku fadhiisatay marka si yacni ay u adkaato in albaabka lasoo furo. Qorshaha marka wuxuu ahaa gabadhaas inta aan wadanka yacni aysan gudaha usoo gelin in isla markiiba diyaarad Kuwait ka timid lagu celiyo, oo qofka direct wadanku yani ka yimid looma tarxiili karo. Waa in diyaaraddii keentay, haddii qofkan la celinayo, isla diyaaraddii waa in lagu celiyaa. Diyaaraddii marka waxaa dhacday gabadhii intii markaas laiska daba wareegayay oo ayadana markaas albaabkii ay adkeysay in lasoo galo, in diyaaraddiiba ay tagtay. Xoogaa marka nafis ay dareentay. Isla markii marka waxaa soo gaaray UNHCR. UN taa soo gaartay, way u yimaadeen, dokumentiyaasheedii iyo yani baasaboorkeedii baa dib loo siiyey. Kadib waxaa dhacday in fiisihii oo Thailand ama wadanka Bangkok, fiisa transit wax la dhahaa jira, fiisa transit inay siiyaan, oo macnaheed ah yani fiisahan lagu siiyey suuragal maaha inaad wadanka ku joogtid ama aad ku gasho, waa fiisa transit ah bis. Gabadhii marka fiisa transit marka loo saaray kadib, fiisaheedii waxaa loo qaaday safaaradda wadanka Canada ee ku leedahay Thailand. Fiisaheedina approve ayaa lasoo siiyey saacado yar gudahood. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay markaas u duusho wadanka Canada. Sidaas ayayna magangelyo uga heshay wadanka Canada. Australia jawaab yar yani ma aysan ka bixin, waxaana loo badinaa in maamulka Sacuudiga uu Australia la hadlay, cadaadisna uu saaray. Kadibna markaas Australia ay sidaas uga baaqsatay in arrintaas ay ku dhiirato. Laakiin Canada ayaa go'aansatay in gabadhaas ay siiso magangelyo, iyada ayaana u ogolaatay in gabadhaas ay noqoto Canadian citizen, muwaadin Canadian ah. Waxaa dhacday marka in Sacuudiga iyo Canada cilaaqaadkooda uu xumaaday. Gabadhan marka waxay ku andacoonaysaa in Sacuudiga haddii lagu celiyo ay dhibaato ku dareemeyso, waalidkeed agtiis ay dhibaato ku dareemeyso oo aysan u ogoleen xurriyad. 5 sano muddo ku dhowna gabadhaas ay raadinaysa jaanis ama fursad ay ku baxsato ama ay ku fakato, haddana ay fursad u heshay. Waxaa dhacday marka yani Sacuudiga dhaqankooda Carabta waxaa kamid a gabadha waxaa mas'uul ka ah aabbaha, walaalkeed ama ninka qabo ama ninka markuu guursado. Yani dhaqanka Islaamka ayaa sidaas qaba, annaga waddankeena way ka jirtaa. Laakiin iyaga waxaa usii dheer, gabadhu dukaan wax kama soo gedi karto, suuq ma aadi karto, gaari ma raaci karto, shaqo ma aadi karto, waxbarasho meel lagu ogin ma aadi karto. Haddii intaasoo meelood ay aadaysana, waa in uu qof raacaa. Qofkaas waa inuu noqdaa qof yani muxramkeeda ah. Yani dhaqankooda aad ayuu wuxuu u yahay conservative, dhaqan aad yani u qalafsan oo aad u adag waay, oo gabadhu ay dareemaysa yani naartii adduunyada inay ku jirto. Qof yani YouTube ma furan karto, TikTok wax sooma dhigi karto, journal ma qori karto. Yani waalidkeed wax aysan u ogoleen gabadhaas ma samayn karto. Marka qofkii waa qof noloshiisa qof kale ay ku xirantaha. Marka aabbaha inuu shaqo aada laga yaaba, walaalka inuu danaysto, ninkaaga inuu meel aado, waa isku xirantihiin. Marka qofkan haddii qofkan uu meel u danaysto, adiga aad dan leedahay, waa inaad adiga dantaada dib dhigtaa, waa inaad taada baajisaa. Waa in qofkan marka hore uu soo danaystaa, dantiisa uu soo dhamaystaa, kadib markaas adiga dantaada lagu fulina. Haddii kan waxaa dhici karta in lagu diidaba. Qofkaa rabta ma guursan kartid, waalidka ayagaa go'aan kaa gaaraya. Gurigaa iska joogtaa adiga, ninaa lagu keenaa, ninkaana lagugu daray, raaca, khalaas. Yani warkaas meeshaas ku egyahay. Marka nolol yani noocan maa cariiri waayo. Waxaa dhacday marka gabadhii markay Canada tagtay, gabadhan waxay tiri: "Waalidkay waxaan ka qarinaya in aan aniga dadkan yani transitka, yani dadkan transgenderka ah, ninna way tahay, yani dumarna way tahay, haddana ninna way tahay." Yani wax qariib oo la yaab la waay. Gabadhan marka waxay tiri: "Ani waxaan doortay, ma aqaan, ma waxay rabtay in gaalada ay sidaas ku aqbalaan, ma waxay rabtay in gaalada sidaas ay kusoo dhaweystaan, I don't know." Waxaa dhacday gabadhii markii ay Canada tagtay in yani dadkii ay u tagtay oo gaalada ahay waxyaabaha qaar oo ay ka xishoodaan ayaga inay sameeyaan, inay ayada uga dheereysay inay sameyso. Shalay waxay ahayd qof aan xorriyad haysan, maanta waxay timid waddan freedom ay ka jirto. Meeshii ay ahayd marka gabadhaas, maadaama ay tahay gabar Muslim ah, qoys Muslim ah kusoo dhex barbaartay, in ay dhaqankii Islaamkana ilaashato, xorriyaddeedana Ilaahay uu siiyeyna ay ka faa'iidaysato. Waxaa dhacday gabadhii in tattoo ay saarato, sanka ay durato, ma garanaysaa, transgender ay noqoto oo jirkeedii yani ay nin iska dhigto, dumarna ahaato. Yani khalaas, qofkan daa'iradii Islaamka wuu ka baxay, diinta Islaamka dhaqankeedii way ka tagtay. Waxaa dhacday gabadhaas marka waalidkeed inay gooyeen oo yidhahdeen: "Khalaas, yani gabadhaas anaga nagama dhalan." Iyadana magaceedii way bedeshay, yani magaca waalidkeedii iyo qoyskeedii way bedeshay, magac kale ayay ku qorata meesha. Waxaa dhacday marka Gabdho badan oo wadanka Sacuudiga degan in gabadhaas ay koobiyeen oo ay ku daysadeen ama ay ka fakarayaan sidii ay Sacuudiga uga baxsan lahaayeen. Ka waran, yacni wadan qani ah, dadkiisu yacni nolol faqiira qaar ku nool oo kamid a way jiraan, laakiin waa wadanku waa wadan qani ah, wadan hanti iyo tharawaad iyo barwaaqo Ilaahay siiyo haysta waay. Haddana dadkiisu way ka cararayaan. Dadka kama cararayaan faqri iyo gaajo, laakiin dadka waxay ka cararayaan xorriyad la'aan. Dad gumaysi ku jira waay oo ay maamulayaan qoysas yaryar. Qoys ayaa wadankii oo dhan oo dadka o dhan ay u afduuban yihiin, isaga ayaa maamulaya, go'aan ka gaarayo, noloshoodii qorsheynaya. Yacni xataa ma ahan muddo 20 sano ama 30 sano ma aha, 100 sano iyo ka badan waay. Waa wax abadiyan, wax iska socda waay. Ma arkaysa? Marka arrintaas arrin aad u khatar badan waay. Anaga alxamdulilah waddankeena Soomaaliya ama wadamada dadka Soomaalida ay degan yihiin kama jirta waxaas. Qofka Soomaaliga xorriyad ayuu haystaa. Keliya gabadha anshax iyo dhaqan ayaa la baraa, in waalidkeed ay ixtiraamto, haddii guursanayso waalidkeed ay u sheegto wax lamid a. Waana dhaqanka wanaagsan, yani qofka in uu dareemo inuu xor yahay. Maaha qofka in la adoonsado, la cabiidsado, yani qofkii xorriyaddii loo diido, qofkii cariiri oo adduunka ku dareema. Qofku waa inuu xorriyad dareema, kind of freedom. Wax yani qofku waa inuu yahay qof insaan, yani inuu yahay waa inuu dareemo, markaasna xorriyad uu leeyahay. Waalidka waxaa wanaagsan in waalidku yani ilmahooda ay la saaxiibaan oo ay heshiis la ahaadaan. Hadda waalidkaas gabadhoodii khalaas way gooyeen totally. Iyadana dhaqankeedii oo dhan ayay bedeshay, nolol cusub ayay bilaabatay. Waxay kasoo qaaday inaysan lahayn saaxiib, ehel, wadan. Yani waxay tiri nolol cusub ayaa ii bilaabatay. Waxaan yani waa this is the second time ama waqtigii labaad oo aan dhalanayo waay, ayay tiri. Marka gabadha hadda Canada ayay ku nooshahay. Maalin walba waxay tiri fariimo ayaa liisoo qoraa, waxaa liigu handadaa in la ii dilaayo, waxaa liigu handadaa in nolosha la ii dhaafinayo. Waalidkayga, familigayga qaar kamid a way isoo aflagaadeeyaan, way isoo caayaan. Runtii waalidkeed wuxuu dareemaa yani xishood iyo yaxyax ayuu dareemaa gabadhaas. Marka Ilaahay ma qadarin, laakiin haddii ay dhici lahayd in Sacuudi Arabia dib loogu celiyo, laba ayay mid ahaan lahayd: gabadhaas in khalaas total nafta la dhaafiyo. Waalidka hadduu ku dilo Sacuudi Arabia looma haysto, maxaa u dishay, maxaa ku disheen, maxkamad ma jirto, waalidka ku dilay khalaas. Ama in gabadhan nin loo guuriyo oo qasab madaxa inta laga qabto nin la yidhaha gabadhan naga wada, adaa ku siineen. Ninkana sida waalidka ay kuula dhaqmayaan ka daran ayuu kuula dhaqmaa, waa ku gumaysanaa, waa ku cabiidinaa, waa ku garaaca, waa ku bahdilaa, wax yani wuxuu rabo kugu sameynaa, xorriyad iyo nolol ma ku siinaayo. Yani sababta waa dadka wadankooda ay uga cararayaan. Mana ahan keliya Sacuudi Arabia ma ah, waa wadamada Carabta ee conservative-ka, wadamada Carabta ah ee dhaqankooda uu yahay dhaqanka Islaamka xag jirka ah sida ay yidhaahdaan. Waayo qofkii waxaa lagu qasbaa wax shareecada Islaamka yani aysan qofkii ku waajib yeelin oo culeys looga dhigaa, yani cusri waa lagu culeysinaa. Waxaa kaloo kamid a qofka yani inuu dareemo inuu xor yahay. Sacuudiga hadda laakiin isbedel ayaa ka bilowday oo sida uu yimid Maxamed bin Salmaan ama MBS ama boqorkan dhaxal sugaha cusub ah, isbedel weyn ayaa ku yimid dhinaca xorriyadda, dhinaca dhaqanka. Xoogaa dadka relief ayay dareemeen, walow yacni aan la hubin ilaa iyo intay sii socon kartaa xaaladda noocaan ah. Hadda dhaqanka la bedelo waxaa kamid ah gabdhuhu gaari way wadan karaan, gabadha magaalada way aadi kartaa. Still yani ruleskii ama sharcigii waddanka ee guud baa isbedelay, laakiin dhaqamadii hoose ee odayaasha ama waalidiinta ay ku dhaqmaayeen ama guryaha looga dhaqmaayo ama familieska, qoysaska ama qabaa'ilada ay ku dhaqmaayeen, weli still sidiyaa loogu dhaqmaa. Marka arrintaas waa arrin yani dhib ku ah ama cusri ku ah gabdhaha jiilka jooga ama Gen Z loo yaqaan, sababtoo ah qofkii wuxuu arkaa qof ay saaxiibo yihiin oo ajnabi ah ama waddan kale ka yimid ama ay isbarteen oo noloshii nolol ka duwan haysta oo newskii akhrinaya, entertainmentii, telefoonada haysta, social media ku jira, platformkan kala duwan. Yani Khaliijka waxaa aad looga isticmaala TikTok, ma uma isticmaalaan, waxay aad u isticmaalaan iyaga Twitterka ayay aad u isticmaalaan. Xog iyo information cusub ayuu qofka mar kasta iyo maalin walba uu arkaa, uu maqlaa. Marka wuxuu u baahan yahay isbeddel nololeed inuu sameeyo. Haddii marka qofka ku qasabto in hal wado yani uu raaco, qofkaas wuxuu arkaa inuusan xorriyad haysan. Marka waxay ku fakarayaan mar kasta sidii ay u baxsan lahaayeen oo markaa ay u aadi lahaayeen waddan ay xorriyad ay ku dareemayaan ama xorriyad ay ka helayaan. Marka qisadaas waxaa laga yaabaa in badan oo idinka idin kamid ah inaa hore u maqasheen, qaarkiina ay weli idinku cusub tahay. Fadlan haddii aad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhic. Sabtan ay kula damid tahay barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegay asaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.